Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadeeni English for Career Development. Waxaan ku jirnaa part 3 oo ku saabsan writing cover letter. Part 2 ayaan bilaabaynaa maanta. Part 1 waxaan kusoo qaadanay definitionka cover letterka wuxuu yahay, muhiimadda ay leedahay cover letter. Waxaan soo sheegnay in runtii muhiim ay u tahay because job applicantiga wuxuu ku muujinaya cover letterka qualificationkiisa iyo inuu shaqadan qualified uu yahay. Personality styleku ku muujinaya. Wuxuu kaloo ku codsan karaa amaba ku codsanayaa interview. Waxaan soo sheegnay in the employerska haddii uu ku qanco the cover letter, highly likely inay tahay marka qofkaas in interview loogu yeero. Halkan waxaan ku baran doonaa letter format. Marka cover letterka formatkiisa, qaybaha uu ka kooban yahay ayaan ku baran doonaa modulkan, insha Allah. Okay, parts of a cover letter. Cover letter wuxuu ka kooban yahay afar part oo ah heading, salutation, three body paragraphs, closing and signature. Afartaas qayb ayuu ka kooban yahay oo insha Allah aan ku qaadaa dhigi doono in this part amaba in this part of the module. The first part waxaa loo yaqaana heading, which includes the writer's address and contact information, the date and the reader's name and address. The second part is the salutation. Qaybta koowaad wuxuu ka kooban yahay heading. Headingka maxaa ku jiro? Waxa waaye includes addresska qofka soo qorayo cover letterka iyo contact informationka, qaabka loola soo xiriirayo. Sidoo kaleeto dateka uu cover letterkan la qoray iyo reader's name and address, qofka loo qorayo cover letterka ya oo readerka ah oo cover letterkan loo qorayo isaga akhrinayo magaciisa iyo addresskiisa. Intaasay ka kooban tahay headingka. Haddaan ku celiyo, waxay ka kooban tahay headingka addresska qofka qorayo cover letterka, qofka shaqada marka codsanaya weye, qaabka loola soo xiriiro ama contact informationkiisa iyo dateka uu qorayo cover letterka, taariikhda maalintaas. Sidoo kale reader name, qofka cover letterkan uu ku socdo uu akhrin doono magaciisa iyo addresskiisa. That is the first part of the cover letter. Qaybta labaad waa salutation, waa salaanti, waa salutation, salaanti weye. Qaybta saddexaad waxa waaye the three body paragraphs oo ah body of the letter oo ka kooban saddex paragraph. Paragraph koowaad waxa waaye opening paragraph, waa midka lagu bilaabanayo paragraphkii, middle paragraph iyo closing paragraphka ugu dambeeyo. Ya qaybta ugu dambeysana waxa waaye uu ka kooban yahay cover letterka waxa waaye the closing oo ah complimentary close iyo signature and type name. Mid walba waan u tagi doonaa insha Allah. First aan ku bilaawno marka the heading of the letter begins with the writer's address and additional contact information such as email address or phone number in the top left corner. Top left corner. Okay, so marka halkan eeg, fiiri, isheg muxuu ahaa, waxaa lagu yiri writer's address oo halkan idinka muuqdo, name of the street, 123 East Main Street, okay, Philadelphia, okay, including the code, the postal code, iyo numberkii laga soo xiriiri lahay qofka iyo emailkiisii. So marka address and contact informationka lagu sheegay marka waa intaan plus date oo halkan ah. Kadib maxaa la yidhi? Magaca qofka loo dirayo iyo adresskiisa. Qofkan haddii waa qofka magac hadduu yaqaano, waan u imaan doonaa iyadoo detail ah arrintaas. Hadduu qofka magac garanayn muxuu sameynayaa? We will come to that insha Allah. Iyo Jane Doe director waa positionkiisii iyo meesha uu ka shaqeeyo, magaceeda iyo adresskeeda, University of Texas. Qaybtan waxaa loo yaqaana the heading. So marka heading xagee lagu qorayaa? Top, meesha ugu sareysa warqadda, left, dhinaca bidixda ayaa lagu qorayaa. In addition to the first and last name of the reader, Beth also writes the title and the department, as Jane Doe is part of a large university. And halkan waxaa laga hadlayaa examplekii aan moduladii hore aan kusoo marnay oo Beth CV-giisna aan soo aragnay as an example. Halkan waxaan arkaynaa Beth wuxuu qorayaa isag muxuu ahaa cover letter as an example. Yani waxaa lagu yidhi halkan in addition to his address iyo contact informationkiisa iyo dateka, wuxuu qorayaa qofka markaas readerka ah oo job applicationkan uu ku socdo magaciisa, titlekiisa, meesha uu ka shaqeeyo ayuu qorayaa iyo addresska ayuu qorayaa. Nowadays, however, many job applications are completed online And job seekers may not know who the reader will be. In this case, it's acceptable to leave the name off of the reader's address and simply put the department and address of the organization. So marka inta badan shaqooyinka these days waxaa loo gudbiyaa si online ah. So marka waxaa dhici karta qofka inuusan garanayninba marka magaca qofka warqadda akhrin doona, yani he doesn't know. So marka halkan oo kaleeto maxaa la sameynayaa? Waxaa la qorayaa bes isheg muxuu ahaa department and address of the organization. Masalan waxaad u codsanaysaa human resource department ama department of the business administration amaba procurement department amaba finance department iyo mathalan organization magaceeda Hormuud Telecommunication, City University and so on. Now taas waxaan ka soo baxnay hadda headingka waxay ka kooban tahay, sida loo qoraayo, waxyaabaha lagu qoraayo haddii aan ognahay qofka readerka ah iyo haddaan ogeyn. Now qaybta xigta waxa waa salutationkii oo cover letterka ka mid ah, oo ah is the salutation or official greeting marka, and always begins with the word "dear" ayay ku bilaabataa, dear, dear. Because this is a greeting, it is better to have a person's name. So marka inta badan markii maadaama salaan ay tahay, yani marka qof la salaamayo waxaa fiican qofka magaciisa in la yaqaano, marka oo "dear Ali", "dear Jama", "dear whatever". Beth knows, waa example aan haysano, the name of her reader, but if she didn't know, she could write "dear hiring manager". Generally, the salutation is better if you have a person's name, but sometimes job advertisements do not provide the name of the employer. Now, macnaha sida example-ka aan soo qarnay, okay, Beth waxay taqaanaa magaca qofka ay u gudbisanayso oo ah Jane Doe, director. Okay, so yani magaca haddii ay taqaano qofka, then macnaha ishek muxuu ahaa hadhowtii waxay qoraysaa "Dear Jane Doe". Okay, haddaan ogahay magaca qofka akhrinayo, because already waxaan ogahay cover letterka qofka uu ku socdo. Inta badan xataa ishek muxuu ahaa job advertisementida nafirkooda ayaa waxay sheegayaan sometimes magaca qofka aad ku qorayso. Marka waxaan leeyahay write CV, write job application letter and attach your CV to the email of this person. So marka hadhowti qofkaas magaciisa sheegaysaa "Dear hebel", laakiin qofka haddaadan magaciisa garanaynin, aanan lagu sheegin, marka isheg muxuu ahaa halkan in this situation muxuu ahaa isheg waxa waaye waxay noqonaysaa "Dear hiring manager". So marka qofkaas hiring managerka, whoever that person might be, yani ha noqdo yani any department, any person, woman, a man, whatever, "Dear hiring manager", okay, instead of "Dear hebel". Laakiin salaanta inta badan waxaa la yidhi waxay ku fiican tahay qofka magaca inuu sheego. Anyway, next come the three body paragraphs of the letter, oo ah saddexda body paragraph oo cover letterka ay ka kooban tahay. This is where you introduce yourself, explain your qualifications and ask for an interview. Waa halka qofka uu naftiisa introduction ku sameynayo, qualifications uu sheegayo, weydiisanayana interview. So marka the opening paragraph tells the reader that you are applying for a specific job. Yani waxaa haysataa saddex paragraph. Midka ugu horeeyo qofka waxa uu ku tilmaamay ama ku sheegaya that he's applying for a specific job, shaqa specific ah inuu dalbanayo. The middle paragraph is where job seekers explain their skills and how they are qualified for the specific job. Yani paragraphka dhexe waa qofka halka uu ku sheegayo, uu ku explain garanayo xirfadihiisa iyo in shaqadan uu yahay qualified. Qaybta saddexaad, the last paragraph, is important because the closing should take a positive impression of the candidate. Qaybta saddexaad waa the closing part, waana muhiim because waa halka qofka impressionka fiican uu ka helayo. The end of the letter, marka warqadda meesha ugu dambeysa, includes a complimentary close, a signature and the applicant's type name. Complimentary close waxa loo yaqaano arki doona later on, iyo saxiixa qofka iyo magaciisa. The complimentary close that's used most often is "sincerely" followed by a comma. Inta badan waxaan isticmaalaa "sincerely", "yours sincerely", "yours faithfulness" sometimes waa la isticmaalaa. So marka complimentary closekaas oo comma laga dambeysiiyo, "sincerely", comma. The signature is usually handwritten, inta badan gacanta lagu qoraa oo waa handwritten by the applicant, followed by the typed name, magaciyo markaas halkaas lagu qoray. طبعا intaas oo dhan example aan arki doonaa insha Allah iyo samples. As for the format, all parts of the letter should be along the left side of the paper. Markii formatka letterka laga hadlayo, horta all the parts of the letter waa inay noqdaan to the isheg muxuu ahaa left side. Len mogta waxaan waa Ingiriisi waxa la qoraya, Ingiriiskan waxaa lagu qoraya from right to the left. Carabiga waxa waaye from left to the right ayaa Ingiriiska loo qoraa.
Carabigana waa from right to the left. So marka all the part marka waxay noqon doonaan from left to the right ay noqon doonaan. Waaba tii aan soo sheegnay. Headingka waxaa lagu qorayaa left, laakiin top warqadda korkeeda lagu qoraya. Kadib waxaa xigi doono salutationkii iyo body paragraphs oo dhammaantooda dhinacaas lagu qori doono. Writers should try to fit all the parts onto one page. Macnaha intaan taas ka gudbin, the lines waxaa la yidhi should be single space. Yani lineska udhexeeya paragraphyada waa iyo waxa meesha ku qoran cover letterka guud ahaanba waa single space inuu noqdo. Waa taqaanaan wordka double aa jiro, single ayaa jiro, with extra spaces between each of the parts. Partiyada marka markaad heading kasoo dhamaado, salutationka, body paragraphyada, mid walba waa inuu dhexeeyo extra space si ay u kala caddaato iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay cover letterka. Waan arki doonaa iyadoo example ah. Writers also should try to fit all of the parts onto one page. Partiyada ay ka kooban tahay cover letterka marka waxaa wanaagsan to fit in one page, in hal page lagu soo koobo oo aan laba page cover letterka aan laga dhigin. Marka halkan waa template-ka. Halkan waxaa lagu yiri writer's name and address, writer's name and address. Qofka job application ka qorayo magaciisa iyo addresskiisa aan soo aragnay. Halkan dateka ayaa lagu qorayaa. Kadib qofka warqadda akhrinayo magaciisa iyo addresskiisa, waa qofka shaqada ay ku socoto. Waxaan soo sheegnay haddii magac la yaqaano, yani ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg in halkan lagu qoraayo. Haddaan magaca la aqoonin, departmentigu qofka qoraya iyo organizationka ay ka mid tahay departmentigaas. Salutationki halkan, dear hebel hadduu magaca yaqaano, hadduusan magac aqoonin, dear hiring manager. Then halkan waa body paragraphka saddexda ahaa, body paragraphka koowaad, body paragraphka labaad iyo saddexaad, mid walbo tafaasiishiis waan u tagi doonaa insha Allah casharada soo socdo. Halkan waxaa lagu qoraya complimentary closeki oo mathalan yours sincerely, sincerely, kadib signatureka iyo type name, magaca qofka. Halkaas waxaa inoogu soo idlaaday qaybtii labaad modulkeena saddexaad ee ku saabsan cover letter. Intaan ku kulmeyno qaybtiisa xigta, waxaan idinka tegayaa fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.